Sheeka la isu keenkeena beriya waxay ahayd waxa wax walbo markaa aa akhrinaysid ama aa fiirinaysid, yaa maxaa dhulkiina aa joogtiin aa uga soo tagteen, waxa aa aragtiin maa cuntiin, aa gabar isku qabsan. Markaasaan dhaha wax iga soo horbaxo markaan cuno anugu ma daadka xaabaala ahay? Acuudu billaahi, daadka xaabaala ma ah. Markaan wax walbo iga soo horbaxo salallahu mubaarak aan siinaa. Siinaysaa waa su-aasha. Waxaa siinaysaa caruurta furkaasaa ugu shubaysaa ee wadato, wax kale ma wadato, furkaas ee wadato keliya ayaa ugu shubaysaa. Markaa ugu shubto cadaha ila buuxiya walaalaha qaaliga ah, waa ila buuxi kartiin, weliba waxaa igu buuxi kartiin uno minito, mataqaanin, wax yar aa igula buuxi kartiin. Ila buuxiya saacadaha insha Allah hadduu oo Alle subxaana watacaala oo raali ka dhigo. Maxaa ii dhiman mataqaanin? Wax yar ayaa ii dhiman, 500 iyo waxaa ii dhiman 25 saacadood bisa ii dhiman. Waa 525 bis aa ii dhiman saacadood. Wax waa isku soo dhamaatay, ma fahantiin? Iga farxiya marka insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo, bishaan intaysa dhammaanin aan buuxina saacadaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo walaashiin. Soo dhawaada, waa idin salaamayaa dunida daafaheeda meel walba aad ka joogtaan. Ilaahay idinku amaansado, annagana meesha aad joogno Allah nagu amaansado. Intaas markaa kasoo tago, waxaa kaa codsanayaa channelkayga haddii aad tahay markii kugu horreysay aa arkaysa isha aad saaraysid, inaad subscribe-ka ii saartid, like-tana ii saartid, ina share garaysid. Like-ta haddaa channelka ii saarto, wuxuu iga caawinayaa inuu channelkayga dadka indhaha ka galgalo, ma fahanteen? Yaa channelkayga haddaa ii share garaysi oo ii like garaysiin, ya inuu dadka indhaha ka galgalo, wallaahi bilaahi waxaa igu garab qabateen, ma fahanteen? Marka like-ta iiga buuxiya channelka, iina sii share gareeya si aa u helo dad badan oo kusoo xirma channelkayga. Intaas ayaa idinka codsanayaa walaalahayga. Subscribe-kana ha iga ilaabin, iina subscribe gareey. Waa haddaa ku cusub tahay, hore haddaa iila joogi jirto, walaala hore iila joogaa kamid tahayne, like-ta ha hilmaamin, mar walba like-ta iska saar insha Allah. Intaas haddaa ugu soo gudbo, maxaa ii dhiman? Waxyar iyo wad ayaa ii dhiman insha Allah. Inta ii dhimanne idinka ayaa i gaarsiin karo, idinkaan iga dhigi karo ani waxaa ahayn, ma fahantiin? Ya anigu waa soo dadaalayaa, juhdiga soo bixinaya, waqtigeyga ani idinka idin gelinaya si ah waxyar xataa aada iiga faa-iidiin. Marka aan kala faa-iideysano, anigana ii faa-iideeya, idinkana iga faa-iideysta. Marka aan kala faa-iideysana, akhyaarta sharafta leh ee ku xiran YouTube-kayga Guusha Nolosha Official, mar walba gacan qabashaa idinka sugaya insha Allah. Wad iyo wax la sugo waxaa waaye wax yaraa u dhexeeya, ma fahanteen? Waqtiga haddaa anigaasaa ugu soo dadaala, idinkana igula dadaashina, ay garab siisiin, wax walba way imaanayaan, wax walba waa la helayaa. Dadaalku mar walba ma reebano. Waan dadaalayaa, idinkana ila dadaala insha Allah. Saacadaha ila buuxiya walaalaha qaaliga ah, waa ila buuxi kartiin, weliba waxaa igu buuxi kartiin uno minito, mataqaanin, wax yar aa igula buuxi kartiin saacadaha. Ila buuxiye saacadaha insha Allah hadduu oo Alle subxaana watacaala oo raali ka dhigo. Maxaa ii dhiman mataqaaniin? Wax yar ayaa ii dhiman, 500 iyo waxaa ii dhiman 25 saacadood bisa ii dhiman. Waa 525 bis aa ii dhiman saacadood. Wax waa isku soo dhamaatay, ma fahantiin? Iga farxiya marka insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo, bishaan intaysa dhammaanin aan buuxina saacadaha. Ila buuxiya saacadaha, fiidiyoyada markaan soo dhigo ii daawada. Haddana waxaa u gudagalayaa oo aa iga sugayseen inaan kaniiniyadii ilmaha aan siisanayay, fitamiinada, sharoobada iyo kaniiniga, inaan idinkaga soo hadlo. Ayakane waa kuwaana halkaana ii yaala, insha Allah waa idin sharxi doonaa. Marka idinkane ii sharxa insha Allah videoga markuu idin soo gaaro. Hada ii sharxa channelka iyo qurxiya, madaxa ii saara idin dhahay, meel kale wax la saaro mala, ma ogdiino yaa madaxa ii saara saa aniga maaragtay madaxa iigu saaran tihiin. Marka soo dhawaada walaalahaygaa jeclahay, aad iyo aad u mahadsantihiin adila dhammaantiinba. Waa kanaa labadan shay waaye, labadan ay sugayseen, mid kale ayaa dhiman, kan kale asigana mar kale soo sharxi doonaa insha Allah. Maanta labadan idin sheegaya, labadan waxa ay u taraan caruurta iyo waxa ay u qabtaan insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Siiba tan iyo tan labadooda waxba ma isdhaamaan, laakiin tan xilligan hadda aan ku jirno aaday caruurta ugu fiican tahay, xilliga qabowga aan ku jirno. Marka tanaan ku horumareynaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Soo dhawaada. Kan inta noo dhig. Omega 3 waaye, waa ujeedin soo maaha? Omega 3 waa malaayga, malaayga waaye ayay ka sameysan tahay. Waxay u fiican tahay immune systemka jirka caruurta oo dhan inta uu ka kooban yahay ayay u fiican tahay, khaasatan maskaxda caruurta. Caruurta maskaxdooda aad ayay uga fiican tahay, ay perfect ugu tahay. Haddaada ka googoonin oo daily aa u siisid, waad ka dareemi doontaa ciyaalkaaga. Maxaa la dhahaa, xagga ma aragtay fahanka maskaxda cunuga, fahankiisa ayay waxay ka qaadataa quality aada u weyn iyo difaac aada u weyn ay, maxaa la yidhaahdaa, ee ka caawinayso ayay leedahay sharoobadan. Waa fahanteen aan maleynaa. Ilaahay makuusama diidee. Iyo wadnaha caruurta aada ayay, maxaa la yiraahdaa, ay ugu fiican tahay, ay u clean gareynaysaa, maasha Allah. Waxay ka kooban tahay fitamiinadaas ayay ka kooban tahay, A iyo D iyo A ayay ka kooban tahay. Waxay kaloo u fiican tahay, Ilaahay kumasama diidee, waxay kaloo u fiican tahay lafaha caruurta inay strong ka dhigto ee u adkeyso ayay u fiican tahay. Leeyahay waxaa ku jiro xataa vitamin D ayaa ku jiro ayay leedahay. Wax walbo markaa aragtid ama markaa aad soo gadanaysid, waxay leedahay meel laga akhriyo ayaa ku qoran iyo waxa ay ka kooban tahay. Markaa caruurta siinaysid, meeqa maraa, meeqa fur ayaa siinaysaa waa su-aasha. Waxaa siinaysaa caruurta furkaasaa ugu shubeysaa ee wadato, wax kale ma wadato, furkaas ee wadato keliya ayaa ugu shubeysaa. Markaa ugu shubto siinin, waxaa soo diyaarsanaya biyo oo koob ku jiro, biyo caadiya ma ahan cabitaan, biyo caadiya soo diyaarsanaysaa. Markay cabaan, biyaha ka daba cabayaan, sababtoo ee baashaan way ku qoran tahay inay biyo ay ka daba cabayaan. Haddaa rabta way ku qoran tahay, haddaa rabtana waa gudaha ayaa geli kartaa, waa Google gareyn kartaa, waa arkaysaa. Markaas Google gareyso oo, maxaa la yidhahdaa, halkaas kasii ogow. Intaani hadda macluumaad aa ku siiyey sii raadso, Googlaha ku qor, usii fiirso, bal arag waxa aniga aan kuu sheegay inay runtaa in kale. Marka malaayig laga sameeyey geedaa waa malaay socoto. Markaa shubaysid aa siinaysid, waxaa suubinaysaa, waa iska ilaalinaysaa. Aad bay waxay u tahay u shir badan tahay, u adag tahay, ma fahanteen? Korka meesha ay ka ilmaha uga halaada ama adig farahaaga ay kasoo urto, maanta dhan way ku ooley ciyaalka. Marka waxaa suubinay, afka kala furaa leedahay, saasaa calaa duulaan ku dhahay, dalaqa ugu siinay, meelaha uguma hahaleynaysid. Kadibna waa ka titire, afka waa kasoo dhaqaysaa ilmaha. Waa ka arki doontaa, aad ayaa u caawin doontaa. Xilligaa marka lagu jiro qaboobahani si fiican ugula dadaala. Holland Parentiga taala, intee lagu gadaa? Holland Parentiga lagu gadaa, dukaanka Holland Parentiga hadaa qabtiin. Waxaa umaleynaya Yurub uu ku yaalaa, Ingiriiska horta waa ogaa wuu ku yaalaa, laakiin Yurub kale ma garanayay. Ilaahay makuusama diidee. Netherland haddaa joogtidna Holland Parentiga laga helaa. Holland Parentiga ka doono mamar iyadoo hal qaada hal gada ah ayaa la helaa semberi. Markaasaa ku fiican, laba xabaa helay, ma fahantiin? Xataa waa isku soo darsan kartaa. Midaan hadda ani ahaayo saanay u taalaa, midda kalena liin ayaa ku sawiran, liin dhanaan ayaa ku sawiran, labadooda isku soo darsan kartaa. Marka sharoobadaas marka intaasay u fiican tahay walaalahayga, xagga ilmaha maskaxda aad ayay ugu soo dhistaa, uguna soo caawisaa. Intaas fitamiinadaasna way ku jiraan. Rajeynayaa tan inaa ka bogateen walaalahayga. Ta kale kaganiniga ayaan iskugu soo noqonaynaa insha Allah. Walaalaha, kan ayaa noo soo haray. Kan waxaa waaye waa vitamin D. Vitamin D-ga xilliyada marka lagu jiro caruurta aad ayuu ugu muhiimsan yahay. Qabow baa lagu jiraa, lafaha caruurta kuleel ma helayaan, marka orax ma helayaan, oraxda marka uu ka caawinaya insha Allah. Waxaa loogu talagalay in la siiyo cunuga ka bilowdo 3 sano.
3 sano wixii ka bilaawdo ilaa iyo 12 sano jir way cuni karaan kan. Wuxuu ka kooban yahay 120 xabo. Dhadhankiisa waa mooskan ama banana, cid walba si u taqaano. Waa extra vitamin D waaye. Inta vitamin oo ka kooban yahana waxaa waaye maa cadadnaa walaa xisaabna, aqligaaga diidayo, ma fahanteen? Aqligaaga ayaa diidayo. Wuxuu ka kooban yahay B6, B12, B1, C, vitamin C xataa wuu ku jiraa, iyo D asiiranba ah. Folomizura ku jiro. Ma lasoo koobi karo, wax badan ayaa ku jiro oo fitamiino ah. Wuxuu kaloo u fiican yahay caruurta ilkaha maaragtan, almaha waa u adkeynaya. Kaniinigan strength ayuu ugu dhigayaa ilkaha, waa u adkeynaa. Wuxuu kaloo ugu fiican yahay lafaha caruurta, waa u adkeynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay nimco muxuuna siiyey oo bini aadan nooga soo qaaday oo noo qasbay. Ilaahay subxaana watacaala nimcada aan haysano hanoo siyaadiy, intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Wallaahi waa wax aad loogu farxa, ma fahantiin? Wixii caruurtiina u fiican oo lafahooda iyo jirkooda u fiican ha looga faa-iideeyo, insha Allah. Kaniiniyaasha aaday muhiim ugu yihiin caruurta, inaad ku dadaashid ciyaalka. Qaboobaa la joogaa, kuleelaa mar la galayaa, systemka waqtiga sida uu yahay markaas in lagu dhaqmo aaday u fiican tahay. Marka walaalahey, kaniinigaas intaasuu ka kooban yahay. Kaniinigan lafaha caruurta inuu u adkeeyo, ilkaha caruurta inuu u adkeeyo, intaasoo fitamiine ay ka kooban yihiin oo ka kooban yahay. Ilaahay makuusama diiday, xataa cunuga cuntada haddii cunuga kaaga wareersan tahay aada kuu caawinaya, wuu kaa caawinaya cunuga cuntada hadday ka wareersan tahay, xataa wuu ku tuusaya, appetite-ka u furmaya, ma fahanteen? Inta xabo oo la siinayo maalintiina waxaa waaye, waxaa siinaysaa maalintii laba xabo aa cunugiiba siinaysaa. 3 sano uuna ka bilaawdaa ilmaha aa siinaysid kaniinigan, waa 3 jir, vanaf 3 jaar oo ka bilaawdaa. Tan kale ku darso wuxuu yahay waa gelatin free waay. Ani adduunka walaahi bilaahi, horta wix markii la cusub yahay, wixii aa cunto aadan aqoon u lahayn, Allah ya caafi, ma fahanteen? Ilaahay naga cafiyo. Laakiin markii aa wax fahanto, aa wax akhrin kart, maxaa la dhahaa, wax hadaa soo baratay, wax walba waa akhrin kartaa. Aa akhrisid waxaa ka horeeya waxa inaad fahansan tahay, yaa luuqada meesha aad joogtid inaad fahansan tahay aa ka horeyso. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh, nimco dhan Ilaahay subxaana watacaala agta Allaha u fududa intay ku culus tahay, intii maxaa la yidhahdaa u fududahana Ilaahay ha usii siyaadiyo. Been ma idiin sheegayay aniga, nacnaca maxaa qadarkiisa ka yar nacnaca? Wallaahi alcadiim waa fiiriyaani, maxaa laga suubiyey, meeqa wuxuu ka kooban yahay, sababtoo ah beri anaa la weydiinaya ilmahaas koreeshahooda, Ilaahay anoo igula xisaabtamaya, ya ayaga kulama xisaabtamaayo, ma fahantiin? Marka inaa wax walba aa ka fiirisid, maxaa la yidhahdaa, aa akhrisid, way ku sheegayan, ma fahantiin? Ma fahansantihiin? Marka sheeka la isu keenkeena beriya waxay ahayd, waxa wax walbo markaa aa akhrinaysid ama aa fiirinaysid, ya maxaa dhulkiina aa joogteen aa ugu soo tagteen, waxa aa aragtiin maa cuntiin, aa gabar isku qabsan. Markaasaan dhaha wax iga soo horbaxo markaan cuno, anugu ma daadka xaabaala ahay? Acuudu billaahi, daadka xaabaala ma ah. Markaan wax walbo iga soo horbaxo aa salallahu mubaarak aan siinaa. Waxaa lagu faray meesha aad joogto dadka diintooda haystaan, adigana waxaa haysataa diintaada, ma fahantay? Marka adigu diintaada waxay kaa xaaraantinimeysay ha u dhawaanin, laakiin diintaada waxa aadan ogeyn oon lagu soo qorin oo meesha aanan ku qoreen, laakiin ayagu ay kusoo suubiyeen, taas adigu wakiilka ma ihid, ma fahantay? Waxaadan arkeynin oo indhaha aadan ku arkeynin wakiil kama tihid adiga. Wax ay kusoo dareen Allahu aclam, wax ma ka ogid adig, laakiin wax aa ujeedo ee indhahaaga qabanayaan ee aad arkayso inaa cunto qalad ayay kugu tahay. Marka gabaraan isku qabsanay hadda ka hor, markaasaan ku dhahay, "Abaayo, adigu wixii kaasoo horbaxo bal adigu iska cun, laakiin aniga wixii iga soo horbaxo horta koo waa inaa iska fiiriyaa, maxaa laga suubiyey, meeqa waxay ka kooban yihiin, ma jalaatini baa ku jiro mise jalaatini kuma jiro oo free ka yahay," ma fahantiin? Marka Ilaahi subxaana watacaala ha noo saqiro, hana noo fududeeyo. Labadan inaad ka bogateen ayaa rajeynayaa walaalahayga. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Channelkana please Like-ta ii saara, waxyar ayaa ii dhiman, saacadaha ila buuxiya si aan u wada farxna insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa videoga video waxay intaas kaga soo noqonayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.